Xarakada Daalibaan ee dhowaan qabsatay guud ahaan waddanka Afghanistan ayaa ku dhawaaqday guluf colaadeed oo culus, kadib markii xalay ilaa saaka ay boqolaal ka mid ah dagaalyahanadeedu ay u jihaysteen gobolka Banshiir si ay halkaasi weerar culus oo kama dambays ah ugu qaadaan koox ku dhawaaqday in ay Daalibaan ka soo horjeedaan, kadib markii mas-uuliyiinta gobolka maxalliga ah ee Banshiir ay diideen in ay si nabad ah hubka u soo wareejiyaan. Boqolaal ka tirsan mujaahidiinta Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan ee Daalibaan ayaa ku wajahan gobolka Banshiir si ay gacanta ugu soo dhigaan gobolkaasi, kadib markii mas-uuliyiinta deegaankaasi ay ku dhawaaqeen maamul ka soo horjeeda maamulka Imaaradda Islaamiga ah ee Afghanistan. Sidaas waxa ay Daalibaan ku qortay barteeda Twitterka luqadda Carabiga. Wariyaha Aljaziira ayaa soo xigtay ilo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan in ay fureen waddooyin isgaadhsiineed oo lala yeesho Axmed Mascuud, oo ah wiil uu dhalay hogaamiye kooxeedkii hore ee waqooyiga Afghanistan Axmed Shaah Mascuud, si uu Banshiir ugu wareejiyo si nabad ah. Wadahadalladu weli waa socdaan, balse Axmed Mascuud waxa uu sheegay in uu la dagaalami doono kooxda Daalibaan. Xogahani waxa ay sheegayaan in xarakada Daalibaan ay markii hore doonaysay inay deegaankaasi u diraan wafdi iyaga ka socda oo arrinta si dhow uga wada xaajooda, isla markaana siiya damaanadaha lagama maarmaanka ah ee uu codsaday Axmed Mascuud. Balse waxay iminka xaajadu u muuqataa mid lagu kala calaf qaadayo qori caradii. Jabhad isku sheegta kooxda wax iska caabinta ayaa ka samaysantay dooxada Banshiir, waqooyi bari ee Kabuul, halkaas oo ay ku soo urureen hadhaadiga ciidamada dowladda iyo kooxo maleeshiyaad ah oo kale, kuwaasi oo ay midayso ujeeddo keli ah oo ah inay la dagaalamaan Daalibaan, balse aan la ogeyn sida ay isaga caabiyi karaan kooxda Daalibaan oo iminka u muuqata koox mooraal ahaan iyo ciidan ahaanba aad u awood badan. Maalmo ka hor ayay ciidamada jabhadda kooxda dooxada Banshiir la wareegeen degmooyinka Dehsaalex, Banuu iyo Bulhasaar oo ka tirsan gobolka Baglaan, kuna xiga dooxada Banshiir. Gobolka Banshiir ayaa ah meel ay ku xoogan yihiin dadka ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa Daalibaan, waxaanay la baxeen Jabhadda Qaran ee iska caabinta. Waxaa kooxdan hogaamiya Axmed Mascuud oo uu dhalay hogaamiye kooxeedkii hore ee Axmed Shaah Mascuud oo ay Alqaacida dishay sanadkii 2001-dii. Daalibaan taariikh ahaan ma aanay xukumin weli deegaanka dooxada Banshiir xataa intii ay ka talinayeen dalka Afghanistan sannadihii u dhexeeyey 1996-kii ilaa 2001. Afhayeenka jabhadda Banshiir, Cali Maysam Nazari, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in jabhadda iska caabinta qaranku ay diyaar u tahay dagaal muddo dheer ah, laakiin ay weli raadinayso inay Daalibaan kala xaajooto dowlad loo dhan yahay. Dadka ku dhow Axmed Mascuud waxay sheegaan in in ka badan 6000 oo dagaalyahan oo ka soo hadhay cutubyada ciidamada Afghanistan iyo kuwa gaarka ah iyo sidoo kale kooxo maleeshiya deegaanka ah ay isugu soo urureen dooxada Banshiir, iyaga oo wata qaar ka mida diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo gaadiidka dagaalka, iyo inay dayac tireen qaar ka mid ah gawaadhida gaashaaman ee dagaalka. Diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo kuwa kale ayaa shaki ka muujiyey awoodda kooxdaasi dooxada Banshiir in ay samayn karaan iska caabin wax ku ool ah marka la eego kaalmala'aanta dibadda iyo baahida loo qabo dayactirka iyo joogtaynta hubka.